Naga dheehanaysaan waa barta YouTube-ka Weheliye TV. Haddii baad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar oo way cas tahay, naga cadee like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faalaana inoogu reebata commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha toddobaadkanna waxay odhanaysaa: bargo-ii kuugu darnaa ee abidku soo mara nala wadaag. Waxaan si toosa u weydiin doonaa dadka qayila, islamarkaasna goobahooda aan ugu tegi doono. Waxaan ahay Mubaarig Weheliye, kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkeen Cabdicasiis Fagare. Dadka qayila ayaan ku soo qaadanaa barnaamijka ka baxa Weheliye TV ee su'aalaha, taasoo ay sababtay in ay ka qosol badan yihiin dadka caadiga ah marka loo eego. Daawasho fiican. Bargo-ii kuugu darnaa.
Horta dadka bargo ma ka hadlayna, anigu waxaan ka hadlay murqaan. Anugu markaan murqaamay ku daray waxay ahayd markaan awrka kaajee saa loo kala fogeyey, aqalka mudeedna galay, in awrka ku duduriyey. Anaa murqaan wax laakiin burgaan anigu ma sax ma arag burgaan anigu saaxib.
Aad baa mahadsan. Leedahay adoo Weheliye TV ku soo dhowaanaya, bargoy kuugu darnaa nala wadaag.
Wallaahi saaxib, bargo horta maba soo afkoono, laakiin wallaahi uu kala xun yahay bargoy oo kala fara badan yahay. Bargoy igu darnaa waxaa weeyaan beri beryaha ka mid ah dee waqtigu iska yaraadka ayaan subax aad u jabaneeyey. Aan jabaneeye, waxa ay timi warqad baafina oo ah Dahabshiil ka socota. Waxay ku socotaa markaa ninaan faamili lahay, ninkaas meel iga durugsan ayuu joogaa. Warqaddii ayaan qaaday anigoo markaa bargoa ay hayaa awgeesle. Warqaddaa markaad u geyso aad isaguna waajibaadkaaga waxa ku siiyo ayaa ninkii meel fog warqaddii igu geeyey. Waxaan inaad Shaakir haa, warqaddan Dahabshiilaan ku sidaa, lacag baa kuu taalla. Dabeetana show ninkii warqaddii markaan u dhibay, shukran buu igu yidhi, shukran. Markaa shukran anigu sug baan moodayaa, kaabad guriga ka horreysaan iska fadhiistay. Waxaan fadhiyaba ninkaas wuxuu soo baxay muddo ay ka dambaysay ilaa saacadii. Dabeetana ninkii baa soo baxay, igu yidhi, "Waan Cabdiraxmaan, inaad miyaad fadhidaa?" Deetana waxaa igu yidhi, waxaan ku yidhi, hoos adiga igu yidhi sug. Deetana waxaa yidhi, shukran baan ku lahay, sug kumaan lahayn. Waxaan deetana yaa anfacdaa dee, shukran yaa anfacdaa. Halkaa ninkii bargohi dee kaabadii fadhiisay saacadadkaas mid baa saaxib. Markaa bargoh ma dhammaadee, shukran naaca ka mid tahay isugun.
Su'aasha waxay ku leedahay: bargoy kuugu darnaa.
Bargo inoogu daraa waxayd maalintan qoriga cunay ee aan murqaamay ee aan isidhi madaxweynaha Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo qabo, muxuu kaaga haystaa xilkaaga ayay ahayd.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay: bargoy kuugu darnaa isku soo mara.
Walaal, bargoy ugu daraa markuu ku dhacay, aniga wuxuu ku dhacay goor 8:30. 8:30 markuu ku dhacaan bargoyn, dee waxaan qabto garan waayey. Ayaan inaan sheekaysan jiraan qabo isri qabo. Inantu meel guriga seexan jirtay. Deetana gurigii meel yaroo bannaanayd ayaan ka booday ooda. Oodii markaan ka boodaan u dhacay ayaa soo inantii halkay seexan jirtay islaantii baa seexatay u hooyada hayda dhashay. Dabeetana waan soo dheeg socday, waan toosiyey. Heblaayo baan ku yidhi, heblaayoya way igu dhegtay. Markay igu dhigtaa haya samadaasaan booso baan ku shubta, bartaydaa ka dhici jiray eeduu ka soo booday. Habeenkaasay ku dar aniga saaxib.
Aad baa mahadsantahay. Su'aasha waxay ku leedahay: bargoy kuugu darnaa ku soo mara.
Sheeg unde.
Maanta annaga noogu xunta Siilaanyo iyo ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaha Musabixi, iyagaa dalkii qabsaday, iyagaa na odhan jiray dagaalka gala. Imanka iyana halkaasay caloosh maraysa, annana waa baktiyayna.
Su'aasha waxay ku leedahay: bargoy kuugu darnaa ku soo mara.
Waxay soo maraa saaka ayaa horta bargoy xun igu xun yahayba. 6dii baan dee toos waan shaqatiga, shaqana ma hayo kowle, waxaan hayana dee isagaa la aastay, soo maad garan. Bahalkan waa ku hadlayaa de, mana hayo saaka. Soo waxaad garatayna armaa dee bahalkan dabargoyn buu nagu hayaa, ama dalka ha laga saaro kowdhah dee ma dhulka loo dhigo, sixirkana ha nalaga jib. Soo waxaa garateen ma shaqana mataa camalnima yaallo dib maba haynaba saaka.
Aad baa mahadsan. Kuugu darnaa walaal nala wadaag.
Walaal, bargoy igu darraa haddaan kaaga sheekeeyo, anigoo carraabaa gocawlan iska sito baan caqaartii ku soo duuduubto. Dabeedna caqaartii walaal waxay kaga dhacday meel wadda yaroo wadda luuqa, anigoo walaal timcad ka dusaya ayaa walaal kaga dhacda. Horta bargoy igu darraa kaasoo ahaa 7 cashana ma qayilino. Markaasaan gurigeygii ka imo, magaaladan soo shirtigay. Dabeedna mid yaroo aan ilmaadarnaay baa igu yidhi, waxa ma hayee, mijitaa inoo kala goo. Mijitii waanu kala goosanno, jeexii kale isagaa qaatay. Jeexii kale anoo iska sito, iska carraabsano, waddadaydii dhalandhoodsan heedhe ayaan adeer gacal iyo waxa ku Caqaartiina halkaa igaga luntay. De wallaahi maalintaa nafka bixi iga raacay. Inaana maalin maanta maalin igaga xun. Wallaahi ma garanayo inaad. Haddeer qudheedana iminkaa soo galo indhaha ay casaado burcaan soo dhex galayo. Cid allaaliya adaan ka garanayaa ma jirto. Gawdha. Niman kabadh weyn haysto faraska lagu sheegaanu imiyo dabeedna laba qori bay dhiibeen. Laba qori ay dhiibeen, labadii qori baa iska cunayaa oo imika meel allaaliya meel aan uga baxo. Inaad irma ayaa ma garanaysaa. Wallahi inaad qaadkuna inaad qaadsiirka naayaan wallahi waa mid la yaaya. Waxaana bisaaradda wacan ma garanaysaa. Waxaan sheegaynaa madaxweynaha Indiya.
Bargo iigu darnaa wuxuu iiga helay magaalada la yidhaha Yirow. Waxaan cunay laba marduun buu qaadoo dadara. Bacdun baa saa u eega markay maqribkii ahayd. Bacdu waa madhanta. Shilina jeebkayga kuma jiro. Talo xakaad ku kacdaa. Laamigaan qabsadaa. Bargo iigu darnaa kaasuha.
Leedahay bargoy kugu darnaa isku soo mara.
Annagoo sidaa qaadka xaajiga u miisanaan maalin walba bargonahay. Marka annagu waxaan leenahay xaajiga inuu bargo ayaga u eego dee. Yaa.
Kii ugu daraa xasuusata ma nala wadaagi kartaa?
Kii ugu darnaa wuxuu ahaa xalay buu ahaa waan cararayba. Dee markaan bargooyin ka yaabo waan iska cararayba. Magaranaysaa? Fiidkii baan dee ka sii daayay. Adeerow nadale waxa ninka cuni maayee. Markaan bargoo dee waad ka sii deynaysaa.
Bargoy kugu darnaa isku soo mara nala wadaag.
Waa maalintii ugu bargaa xumayd waxay ahayd maalintan intaan qaylay aan kabtaydii bay laaway gurigii tegey. Anoo bilaa kabee mar dambe xasuustay. Maalintaasay ugu barga xumayd.
Su-aashu waxay ku leedahay bargo ii kuugu darnaa isku soo mara nala wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Keese Ducaale Axmed ah oo nin Soomaali ah oo Soomaali ah hubaysiisa.
Su-aashaan wadnay saaka.
Bargo'a sheegaysa maqaaskii siyaarka. Warbaa nin raggii balwadda waa barta waana iska daayaa. Dee ninka nacaskaana aakhiray dhigtaa. Marka anigu bargoba ma aqaane. Kaa imika hor yaalla haddii aan saa dhulka ku xaadho ku xaadhi karaa. Waxaa balbadu waa meel dhow. Marka waxaan TV-ga qarankana waa salaamay.
Su-aasha waxay ku leedahay bargo ii kuugu darnaa isku soo mara.
De waa maalintan dameerka fuulle gaadhiga mood. Aan u baxnayba. Haa, dabadaanu ka shaqaynay. Maalintaasaan nagu darnay.
Aad baa mahadsan. Hadlaya xagga bargo'a laga hadlayaa, su-aashuna waxa weeye bargo ii kuugu darnaa.
Bargo iigu darnaa wuxuu ahaa markaan qaad cunay, aan qaadkii igu horreeye cunay, ee deetana dhaxantaa qabow ee imika dhacda maarag taasoo kalea jirtay. Deetana markaan bargo'ay ninkii la qayilayna wuu kacay. Markuu kacay waan bargoo, deetana gurigii baan qabtoo anigoo soo bargoosan baan maryi maydho. Dhaxan baa igu dhacday xerabaa. Taasay igu darna, qaadna markii baa igu dambeysay. Yaa.
Baa mahadsan. Bargo ii kuugu darnaa isku soo mara.
Aniga bargoy ugu darnaay soo mara wuxuu ahaa markii aan bab arki waayad mooyse in indhaha qorxaan lagaga jabiyey. Gooray tahay bajaaj baan wataay, markay maqribka gaadho ayaa magaalada uura lagu korayaayo wax bab ma arko, awr wax ka yar ma arkayo. Markaa sidaa darteedna wadnada waa ka soo degaa, waa iska fadhiistaa, dee qaad baan iska doontaa. Markaa burgo'ana markaasunbay igu xuntahay, saacaddaasun Ayay igu xuntahay.
Aad baa mahadsan.